Madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Wafdiga madaxweynaha waxaa qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageeda, xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere waxaa ku soo dhaweeyey gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, ku-xigeenada maamulka gobolka, mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo xubno ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana la filayaa madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen in dhowaan uu dardargeliyo arrimaha doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee ka harsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa inta uu ku sugnaa magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan waxa uu soo qabtay doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, taasoo si daahfuran kaga qabsoontay Beledweyne, islamarkaana si aad ah ay usoo dhaweeyeen guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.